Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Faafan Media. Kusoo dhowaada barnaamij isxog waraysi ah waan maanta diiradda ku saari doono isbeddelka Geeska Afrika iyo saameynta uu ku yeeshay ismaamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Barnaamijkan daawadayaal waxaa igala qaybgelaya Cabdirashiid Dhanaane oo saxafi Soomaaliyeed ah ayaa barnaamijka igala qaybgeli doona insha Allah. Waxaana dul istaagi doonaa hal hal, waxaan u dul istaagi doonaa isbeddelka Geeska Afrika, arrimaha la xiriira Soomaaliya, xaaladda hadda ay ku sugan tahay iyo ismaamul goboleedyada ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Daawasho wanaagsan ayaan leenahay. Cabdirashiid, soo dhowo.
Waa mahadsan tahay Dalmar. Akhyaarta na daawanaysa, marka koowaad kusoo dhawaada barnaamijkan uu inoo daadihinayo Master Dalmar. Dabcan waxaan rajeynaya kale waxaa isagana meesha nagula sugan cameramanka faraha fudud.
Aad iyo aad u mahadsan yahay.
Ninka la yidhaahdo Nuur, waa mahadsantahay saaxiib.
Aad iyo aad.
Taageerayaasha iyo asxaabta ku xidhan Faafan Mediana waxaan leenahay waad salaamantihiin iyo cid kastoo na daawanaysa. Marka Dalmar, dee waan dhowahay.
Waa tahay. Bal haddii aan u guda galno, waxaad maadaama aan ka hadlayno Geeska Afrika, horta meeqa gobol Geeska Afrika markii la dhaho isbeddelkan meeqa gobol ayuu saameeyey?
Meeqa gobol mise meeqa dal?
Meeqa dal, okay, meeqa dal?
Geeska Africa markii la yidhaahdo, horta isbeddelkan waxaa u badan uu ka bilowday, ka curtay waddanka Ethiopia.
Ethiopia ka curtay.
Wuxuuna saameeyey oo neecaw qabow ku saameeyey Eritrea. Sidoo kale Jabuuti wuxuu ka saameeyey, Soomaaliyana wuu saameeyey. Marka isbeddelkani wuxuu ahaa mid isbeddel markuu adduunka ka dhacayo, isbeddelkaasi shakhsi baa keena, urur baa keena, ama waxaa keena qowmiyad. Marka isbeddelka Ethiopia dabcan waxaa la odhan karaa waxaa keena ama Geeska Afrikaba waxaa aabba u ah oo u istaagay oo keenay qowmiyadda Oromada, oo runtii in badan dhibaato u martay in ay si macnaha naf hurid ah ay ku qaadato, ay kaga xorowdo ama ay kaga xayndaabkii dowladdii hore ee Ethiopia ee TPLF hogaaminaysay ay kaga wareegtay. Marka Ethiopia dhacdayna, isbeddelku ka dhacay dabcan wuu fiday oo wuu faafay meelo wadamada darisku iyuu saameeyey oo uu gaadhay.
Aad iyo aad.
Wadamo toos ku gaadhay ee laga dareemay cawdii isbeddelkana de waaba Eritrea, Ethiopia, Soomaaliya iyo ha.
Iyo Djibouti oo gadaal ka riixaysa.
Marka Ethiopia, Soomaaliya iyo markii la dhaho, dadku badanaa waxaa dhici karta in isweydiiyaan Jabuuti see u saameeyey, maxaa caqabada Jabuuti haysatay. Jabuuti iyo Eritrea waxaa taala, waxaa u dhaxaysa colaad xuduudeed Baa u dhaxaysa.
Colaad baa udhexaysa.
Jasiirad waxaa jirta ay Eritrea Ku muransan yihiin oo Eritrea xoog ku haysato.
ay ku muransan yihiin.
Dabcan haddii ciidamadoodan way soo fadhiyaan oo in muddo ah oo beri dagaal dhex maray, in muddo ah way soo fadhiyeen sanooyin ah. Marka in waan waan iyo wada hadal la galo oo Ethiopia, maxaa la odhan, Jabuuti iyo Eritrea arrinta ka wada hadlaan oo lasu soo dhawaado at least.
Isbeddelka bay ku imaatay.
Bay ku imaatay, ah.
Waxaad sidoo kale markii la fiiriyo Ethiopia iyo Eritrea, ayaga laftigoodana arrimo badana ka dhex aloosnaa.
Ethiopia iyo Eritrea colaad 20 sano ka badan taalee baa jirtay. 98-dii dagaalka ka dhacay xuduudka u dhexeeya Eritrea iyo Ethiopia, dagaalkii Badme, magaalada Badme la yidhaahdo. Waa magaalo isku haystaan labada dal. Dagaal xun baa ka dhacay oo aad dad badan ku dhamaatay, ku dhamaadeen. Absolutely, weliba dad badan oo Soomaali ahana dagaalkaasi way ku dhinteen, oo dadkii laga qaaday, dhalinyaro badan oo laga qaaday gobolka Soomaalida Galbeed ama Somali State baa jiray oo laga qaaday. Dagaalkaasi markii dambe sidii loo socday waxaa Qaramada Midoobay baa kala dhexdhexaadisay.
Aad iyo aad.
Mana labada wadanna waxay ahaayeen col aad macnaha aan dab kala qaadanin, xaaladooda way xumayd. Eritrea arrintaasi darteed iyo colaad ay qaaday go'doom iskaga jirtay. Ciidamada labada dal mid walba keebla Yurub oo ah ku dhawaad From 90 Waxay soo fadhiyeen from 1998 ilaa haddadan 2018 markuu isbeddel ku dhacay, way isku fadhiyeen.
oo meeshii bay ku sugnaa. Way soo fadhiyeen.
Dabcan dadka meesha joogana Eritrea, xuduudka Eritrea iyo meesha uu ka dhacay laisku haysto Ethiopia, dadka degan macnaha waa dad isku qowmiyad ah. Dadka qowmiyada oo waxaa dega Tigray.
Ma sii Dhaqankii iyo wixii ma kala fog.
Marka dad kala fog ma aha. Maya, waa dad Qowmiyada waa isku waa Tigray.
Maba
Tigrayga marka Tigrayga qolada Eritreanka ah waa Tigray, kuwan meesha joogeen waa Tigray. Marka laba kala dal bay ahaayeen mogii dadka meesha dhibaatada waxay samaysay waxay ahayd dad isku mid ah. Xataa waxaan dhegeysanay warbixinada laga qoray wargeysyada caalamka qoreen in ay dhufeyska ku jireen laba gabdhood oo walaala ah ku kala jireen Oo gabarna ku jirtay dhufeyska Eritrea, gabarna ku jirtay Ethiopia.
Aad iyo aad. Dhufeyska kalena ay ku
Waa laba gabdhood oo walaala ah.
Aad iyo aad.
Ya?
Laba wadan u kala dagaaltamaya.
Laba wadan u kala dagaaltamaya.
Waa tahay.
Marka dad waxaa isu dhow oo maxaa ahaa ehel iyo qaraabi iyo wax walba leh, laakiin markii Eritrea go'day, xuduuddii meeshii Eritrea Badma la odhan jiray, magaaladaas Badma, waddankaas, gobolkaas, ereyadaasi colaadii ka dhacday si saameyn badan bay ku yeelatay.
Xal baa loo hela marka markii gees isbedelkan.
Marka Isbedelka markuu dhacay, dee ruma fiican horta aan Ethiopia kusoo noqon. Waddanka Ethiopia la yidhaahdo horta wuxuu ah waddan gudaha ka gubanaya. Gudaha dhibaato iyaga dhexdooda ah, macnaha Ethiopiyaanka dhexdiisa ah, oo in awood badan inta taagta daran ku taagnayd baa ka jiray. Jujuub iyo ciriiri iyo maxaa la odhan jiray waxyaalo badan oo dhibaatooyin noocaas Curyaamin ah ayaa ka jiray.
oo curyaamin ah.
Marka Ethioobiyadii waxaa haystay hal xisbi, halkaa xisbi ama hal qowmiyadba, qowmiyadda Tigreega. Qowmiyadda Tigreega awoodda haysatay ilaa 92-dii laga soo bilaabo iyada Tigreega haystay waddanka. Tigreega marka wuxuu sameynayey, wuu overuse gareeyay dadkii, macnaha si xun buu u isticmaalay dadkii. Wuxuu samaystay dad isaga la jaar aha ama asxaab la aha oo uu usoo dhiibay afkaartiisa kuna fuliyay dadka.
Waa tahay Cabdirashiid, halka igu hay, waa usoo laaban doonaa, gudaha hoose waan u geli doonaa. Hadda waxaan ka hadlaynaa faa'iidada isbeddelka Geeska Afrika hadda ka jira. Waddan walba wuxuu ka faa'iiday. Waddan wuxuu ka Ethiopia iyo Eritrea iyo Djibouti waxay ka faa'iideen colaado ayay xaliyeen. Colaadahoodii ayaa la xaliyey.
Xaliyey, sax.
Soomaaliya maxay ka faa'iiday isbeddelka?
Waa su-aal muhiim ah. Markii hoos
Annagoon hoos gelaynin gobol waddan walba faa'iidadu ka helay.
Absolute, faa'iido laga helay. Hadda aniga Ethiopia aan wax yar aan ku yardarno. Ethiopia way xorowday. Markaan ka hadlaya kule way xorowday.
Hadda.
Ethiopia waxay ka Ethiopia gubi iyada fiiri, qowmiyad qowmiyad gumaysanaysa ama gobol gobol gumaysan waa ama shakhsi shakhsi guursan. Xataa gobolka Soomaalida waxay gaadhay heer uu qof qof gumaysto. Macnaha qof Heerkaasaa la gaaray.
Heerkaasaa la gaaray.
Marka Ethiopia dhan ba horta xorowday, way ka faa'iideen. Eritrea iyo Ethiopia oo keebla yurar ahaa ku dhawaad 10 20 sano oo macnaha xaaladooda xumayd baa isdhex galay oo ehel noqday, inkastoo oon haddaan macnaha hawshii xuduudka ahayd xalkama dambaysa laga gaadhin, hadda in siyaasadaan laisu fahmay baa wax weyn noqday oo laisu furmay. Annaga Soomaalida, macnaha waddanka Soomaaliya markaan ka hadlayo, waddanka Soomaaliya ninkan Abiye la yidhaahdo wuxuu la imaaday horta systemka hor ka mid Abiye. Dowladdii hore wuxuu waxaan dhibkan sameynaysay ayuu kasoo shaqeynayay. Wuuna ogaa caqabad meesha ka jirto dhanba, wax walba wuu ogaa oo qofka
Geeska Afrika caqabadaha ka jira nin walba wax haysta.
Macnaha boogta ay maxaa la odhan sarta meesha ka qurunsan tahay ninka warqabo ah, ninka warqabo oo wuxuu xogteeda hayay.
Sax.
Abiye wuxuu qaatay fikrad ah in cadaawadan bayna Ethiopia iyo Soomaaliya, qaran Afriqi, geeska Afrika, cadaawadda dhex taalla in la siibo, loona siibo iyadoon la tix raacin waxaan buu ahaa.
Oo qaab nabadeed ah loo loo xaliyo.
Qaab nabadeed, Nabad u fidiyey, waa ku guulaysatay. Waa loo siiyey, waa sababta loo siiyey Nobel Prize.
Aad iyo aad. Biladda nabad
Nobel Peace Prize. Marka Abiy Axmed fikraddii uu ku fikiray, wuxuu arkay wax dan ku jirto geeska Afrika, wuu qaatay. Wuxuu u yeedhay fikirkiisa, wuxuu la sheergareeyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele and Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Afwerki. Soomaaliya.
Fikirkii wuxuu niyahow dad waxaan nahay isku hal dan ah, aan kala maarmin, waxaan la isku haysta isku dilaynana. Anigu wuxuu yidhahda maxaa ka muhiimsan inaan horta noolaan, nolol horta inaan helno.
Wada noolaanshaha.
Wuxuu waxaan isku haysano, for example, Soomaaliya iyo Ethiopia waxaa u dhexeeya dhul.
Colaadna way soo jirta horey.
Colaadda maxay ku salaysan tahay? Colaadan base waxay ku base gaarsiinta dhulka waa Soomaali Galbeed. Dhulkan la isku haysto dad ba ku nool, dhowr iyo toban milyan dad ah baa ku nool. Dadkii nolol ma haystaan. Ma haystaan. Dadki nolol ma haystaan. Marka wuxuu bal horta aan noolaano, bal dadka aan noolayno, markuu dadku noolaado, aan bal aan waxa kale ka hadalno.
Wax kale aan ka hadalno.
Ka hadalno. Arrintii Farmaajo u qaatay. Marka Farmaajo wuxuu arrintii kusoo qaatay qorshahana uu wato, waxaa u maalin faxmaalka nindha barmaal ah, inkastoona sixi karin mashruuc qorshe wuxuu wataa Abiy ah aan wax isku darsano oo macnaha walaaloobno, Waxbaan laakiin aan dad walaala noqono, aan hal xuduud, xuduudadeena hala furo, baasaboorradeena iyo lacagaheena iyo ganacsigeena dad isku jira Ha cidhiidhigan iyo colaadan iyo AK-47 dhex hordaya aan ka dhex baxno.
Geeska Afrika oo dhan ba aan wax isku darsano. Ha noqdo dad oo si aan u horumarno.
Fikirkaasi way la qaateen, waa mid ruma fiican dee. Markii barbar laga fiiriyo- haddaad marka barbar laga fiiriyo, waa arrin fiican, waa in la adduunka nabad loo horseedo.
Waa tan Ethiopia oo hadda aysan
Wax laisku dili ma jiro. Hadda aan tusaale yar, 1977 dagaalkii u cuslaa ee u dhexeeyey Ethiopia iyo Soomaaliya wuxuu ku salaysnaa, ku beesgaraysnaa gobolkan Soomaali Galbeed.
Soomaaliya.
Laakiin waxa oo dhacay oo dhan, waana dagaalka la dhihi karo ama la dhaho wuxuu sabab u ahaa ama aabbo u ahaa inay burburto dowladda Soomaaliya. Waxaas dhacay oo dhacan kadib, wadankii gobolka waa sidiisi, Ethiopia ka tirsan yahay, dadku dhibaatadii bay ku jiraan. Marka bal in horta bal wadanka lahaanshihiisa Soomaaliya muu ka mid yahay mise Ethiopia ka mid yahay, inta meel la dhigo halkaa haynoo yaallo.
Ma wada noolaan karnaa?
Ma wada noolaan karnaa?
Qodobka ay isku afgarteen.
Taas waa horta muhiimad u ah.
Ma wada noolaan karnaa?
Ma wada noolaan karnaa.
Nin walbana asagoo weliba qadarintiisa gaarkaa la siinayo.
Qadarintiisa wadan hayo, war niyo war bad baad haysataa, ama dhul baan haystaa, dad baad haysataa, dad baan haystaa, ma wada noolaan karna? Horta Abiy Axmed fikradaas uu qabay.
Oo aan in la isku xadgudbin, nin walbana qarannimadiisa loo ilaaliyo, laakiin danta guud laga wada shaqeeyo.
Laisku xadgudbin, dad guud Oo ah Afrika, Geeska Afrika ma wada noolaan karnaa?
Aad iyo aad.
Arrintii madaxweynayaasha Geeska Afrika way qaateen.
Marka Soomaaliya hadda maxaa waxay ka faa'iiday?
Soomaaliya marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu soo qaatay fikirkii ahaa in la wada noolaado, Etoobiya cadaawadii u dhexayn jirtay iyo Soomaaliyana la dhiga meel. Soomaalida waxay aaminsan tahay ama ay fikir qofka u yara Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay cadowga koowaad ee qofka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay inuu Etoobiya yahay.
uu leeyahay uu leeyahay Ethiopia.
Marka wixii uu isbedelay, aniga waagan dhalinayay 30 iyo dhowr sano ka hor, cadowga koowaad wuxuu noo ahaa annaga Etoobiya.
Ethiopia.
Still sidii baan aaminsannahay, laakiin waxaan kordhinay Waxaan soo kordhinay male.
Sax, waxba.
Intaa waa la dagaalamayay, waa la dhimanayay, dhibaato barakac ma jirin. Bal horta in la wada noolaado, war khayraad waddanka ku jira ha la soo bixiyo. Dad ba gaajo u dhimanayso ma wax gaajadan iyo dhibkan saan oga baxo, horta aan noolaano. Markaan noolaano ee dadkeeni qayb xagga waxbarashada, caafimaadka iyo dhismayaasha laga soo kabo, aan dad nool nool inagoo ah, macnaha dad nool oo waa qabsan karaa, waa hadli kara, markaan aan wixii hadal ah aan furan.
Waa tahay, aad iyo aad.
Dowlad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta fikirka uu qabay Abiy wuxuu ku dhaqaaj, wuxuu ku meelmariyey qasab. Macnaha qasab markaan kuu leeyahay, awood buu adeegsaday, investment uu sameeyey. Waxaa ugu horreeyey maamulada Ethiopia waa maamul goboleedyo sida Soomaaliya oo kale ah. Ciidamay leeyihiin, miisaaniyad bay leeyihiin, waxbay leeyihiin, baarlamaanay leeyihiin.
Cabdirashiid, tan gudaha hoose waan gelaynaa. Marka waxaan ka hadlaynay faa'iidada waddan walba. Faa'iidada marka waxaa weeye saddexda wadan ee Ethiopia iyo Eritrea iyo Djibouti waxay ka faa'iideen inay colaadooda xaliyaan.
Xaliyaan.
Soomaaliya waxay ka faa'iiday cadaadiskii ka sarnaa Ethiopia ka sarnaa ayaa la xaliyo. Hadda cadaadis dhinaceeda kama imaadan oo nin walba qarnimadeeda way madax.
Cadaadis ma
Okay, waxaa iga bilowdaa marka Abiy Axmed iyo fikirkiisii hoos hoos.
Bas, Abiy Axmed fikirkiisa waxaa weeyaan in uu meel mariyo. Fikirkiisa uu aaminsan yahay waa inuu marka koowaad Ethiopia ka shaqeeyo oo u adeegsado qof kastoo ka hor imaado la maro.
Aad iyo aad. La maro.
Macnaha xoog loo isticmaalo.
Loo isticmaalo.
Fikirkiisii Abiy waxaa dadka kasoo horjeesaday waxaa ka mid ahaa maamulka Tigray oo ahaa dadkii talada hayay iyagu nimankaasi Nimankaasi garuunkooda waa haystaan, way diyaarsiin, meel bay istaagan yihiin, waxay dhahaan annagu shaqada kuma jirno.
Tigreega kuwaasa caqabad ku noqdeen. Shaqada kuma jirno.
Ha.
Aad iyo aad.
Meel bay taagan yihiin. Waxaa ku xigay gobolka Soomaalida, Cabdi Iley maamulkiisii. Marka Cabdi Iley marka soo horjeesan awood baa loo adeegsaday, mal macnaha diyaarado laguma soo adeegsanin, maxaa la odhan dad lama Dhiig mar dambe u daatay, laakiin xilligeeda ahayd
Dhiig kuma daadan. Laakiin markii waqtiga waxay waa dhacayeen.
Macnaha uma daadan.
Kala guur baa dhacay.
Ayar baa loo imaaday, waxaa la yidhi Cabdi hiin meeqa ciidan baa haystaa? Waxaan ciidan sumaystaa. Waxaan ciidan wax kuma tarayaan. Waxaan ciidankan iyo AK-47kan iyo wiilashan yararka cid maanta ku qabanaysa Labada mid, fikirkan ma qaadan mise ma qaadanaysa?
Waxba kuma tareen. Ma jirto.
Ma qaadanayso maaha. Aayar baa la qaaday.
Waa la siibay.
Waa la siibay. Markii dambe rabshadihii dhashay, rabshadihii xilliga dadku la kiciyey ama dadka kacay, dad ku dhintay way jiraan oon laakiin badnayn.
Ma badna.
Oo hadda heerka la gaarsiiyey sidii loo malaynayay aan dhicin. Abiy Axmed fikirkiisa wuu qabsaday. Fikirkii waxaa la qaatay Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo qaatay softwareki.
Macnaha wuxuu soo qaatay software.
Fikirkii Abiy wuu soo qaatay, wuxuu la imaaday Muqdisho. Maamul goboleedyada Soomaaliya waxaa ku jiray dhammaantood Window XP, maxaa ku jiray XP ama Window 7 oo kii Tigraaga ahaa ama TPLF-ka.
Windows 7 Oo qaybtii hore oo systemkii hore oo Cabdiile laftigiisa oo hadda lagu siibay.
Qaybtii hore systemka hore ku Lagu siibay ayaa ku wada jiray.
Aad iyo Abiy Axmedna saddexda afarta madaxweyne markay kulmeen waxaa loo soo dhiibay Windows 10.
Waxaa loo soo dhigay fikraddan Windows 10 baa loo waxaa Windows 10 qaata aniyo aan soo qaadano Windows 10 kasaan wada haa wax dhibir waa qaacida la fahmi kara waa Windows 10 ka intaan qaadno kombiyuutaradii hore aan bedelo, aan format garayno, aan bedelo, qofkii noo diido aan kala jebino.
Aan ku magacaabno Windows 10. Qaacidda la fahmi karo, sax. Ha, maamul goboleeda aan ku shubno, aan bedelno. Sax, aad iyo aad.
Marka Ethiopia waxaa haysatay ciidan bay haysatay, waa waddan dhisan buu ah.
Waddan dhisan.
30 sano oo anagu burbursanay, Soomaaliya burbursanay, ciidan dhisan buu ahaa.
Tiirkay ku taagnaa.
Ciidankii cirka dhisnaa, kii dhulka dhisan, kii militariga shirdo, wax walbaa u dhisnaa.
Aad iyo aad.
Cabdi Maxamed Cumar iyo tiimkiisii iyo wixii ka soo jeesadayba waa laga takhalusay wax yar.
Waa laga takhalusay. Aad iyo aad.
Wax ma dhicin.
Muddo ma qaadanin.
Muddo ma qaadan.
Aad iyo aad.
Waxaa imaaday qof kale oo la jaan qaadi kara madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Oo Cagjar.
Cagjar. Wuxuu la jaan qaadayaa Windows 10 kula jaan qaadaya.
La jaan qaadaya Windows 10 qaadaya. La Muqdisho.
Muqdisho.
Ha, muxuu ahaa ninkii Soomaaliya ka shaqeynayay, softwareki waa lagu shubay, waa qaatay, wakaada wadankii waa maamulaya.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waan ugu mahad celinayaa si fiican xagga dimuqraadiyadda.
Dimuqraadiyadda iyo qof walbaba inuu hadalkiisa dhiibto.
Dimuqraadiyadda iyo qof walba hataa anigoo dhanaana oo Gaarisa ku cabsanaya run baa fiican mugta, laakiin hadda qofka dimuqraadiyadda wuu qaatay, waxa ugu muhiimsan waa Windows 10 buu qaatay, Farmaajona wuu soo qaatay.
Aad iyo aad. Windows 10 kii buu qaatay oo ah in Aad iyo aad.
Windows 10 buu wataa Farmaajo, waddanka dhanna waxaa ku jira XP.
Okay, Windows XP oo Windows 7 ah.
Ah, ma seven xataa, kii hore.
Kii hore XP baa ku jira.
XP ku jira. Ah, XP baa ku jira.
Okay. Windows XP baa ku jira maamul goboleedyada ku jira.
Waddanka soddon ku jira maamul goboleedyada ku jira.
Asna 10 baa loo soo dhiibay.
10 baa loo soo dhigay.
Sax. Haye.
Waxaa intaa isagu dheer awood uu maanta ku maareeyo waddanka Soomaaliya oo dhan si Ethiopia oo kale ma haysto.
Si Ethiopia oo kale. Macnaha Abiy Axmed awood buu isticmaalay inuu qof walba format gareeyo.
Awood buu isticmaalaa, ciidankii buu haystaa, wax walba haystaa, facilitation wax walba haystaa.
Aad iyo aad.
Laakiin madaxweyne Farmaajo waa dowlad qaran ah, laakiin dowladii horena ka awood badan, laakiin aan la haysanin awoodda Ethiopia haysato kale, awoodda Eritrea haysato kale aan haysanin.
Aan haysanin.
Macnaha 30 sano burbur ku jirnay, dad wada colaad ka dhaxayso oo u baahan walaalo soo durug iyo nadeerow kaale.
Antivirus badanaa jira calaa kulli xaal.
Ha, virus badan baa jira. Marka in inta virus la abuuro tartiib tartiib loo xaliyo iyo waahayd.
Virus badanaa jira. Jijibin kara waxaan dhan. La kala furfuro.
Laakiin madaxweyne Farmaajo baashii tunk laptopki Muqdisho kala soo degay.
Wuu soo qaatay. Asaab.
Wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan hoy update garayno all our computer, waa inaan ku shubno Windows 10.
Windows 10 oo ayagoo XP ah.
XP ku jira.
Aad iyo aad.
Arrinta caqabad Formatting waxaa laga bilaabay Koonfur Galbeed.
Formatting xagge laga bilaabay? Koonfur Galbeed baa laga bilaabay formattingkii.
Koonfur Galbeed marka sakiin baa Sakiin baa lagu qasbay inuu cusbay.
Sakiin baa lagu qasbay inuu iscasilo. Hawada ka baxay.
Waxaa la yidhahdaa hawsha la waxay dad kule dad baa ku dhintay.
Aad iyo aad. Allah u naxariisto ku dhintay.
Allah u naxariisto.
Laga gudub.
Laga gudub, laakiin arrintii Soomaali Galbeed, maxaa Koonfur Galbeed, waxaad moodaa still former politiciankii ka tegay deegaankaas inay Sheekh Shariif he is managing under the table weli miska hoostiisa ama daha behind scenes gadaal xukumaya.
Tor. Shariif uu ka tegey. Weli wuu waa behind the scene, gadaal buu ka xukumaya. Laakiin way faa'iideen oo hadda raba soo faa'iido badan ay hadda haystaan oo dhinaca mashruucyada ah markii loo fiiriyo.
Macna Aniga Cabdirashiid ahaan warbixinada macnaha ama informationka ama waxaan communication oon la leeyahay horta ma jiro Soomaali Galbeed ma fiican.
Soomaali Galbeed.
Soomaali Koonfur Galbeed, sorry, Koonfur Galbeed, sorry, ha.
Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, aad iyo aad.
In wax isbedelay oo la macnaha wixii systemka hore laga raystay in laga loo dirsaday.
Laakiin warbixin ay soo saareen maalinkii Khayra uu joogay oo socdaalka uu ku maraayay, waxaa la dhahaa waa gobolka keliya, ismaamulka keliya ee ka faa'iiday dowladda ee federaalka saabe, maadaama ayaga ahaayeen ay qaateen Windows 10kii ay qaateen mashruucyaal badan ay mashruucyaal badan oo laga fuliyey.
Allahu aclam. Ha. Ha. Waan ugu haddii ka faa'iida waan ugu hambalyeynayaa. Mashaariicda anigu Cabdishida maanta ma ogi, laakiin ha waa loo ballan qaaday.
Ma lama hirgelin, lama hirgelin, laakiin waa loo ballan intaasoo mashruuc mashaariic ugu badan ee la hirgelinayo.
Waa well and ha, waa arrin fiican, waan ugu hambalyeynaya formattingkii.
Okay. Formattingki marka waxaa laga formattingki waxaa laga bilaabay Koonfur Galbeed.
Waxaa ku xigtay Koonfur Galbeed.
Haye. Yaa ku xigay?
Horta accesski waa u hal markii tallaabadii koowaad waa u hirgashay. Marka wixii second waxaa ku xigtay Puntland.
Inay madax inay keenaan Lafta Garan.
Puntland qof Lafta Gareen bay keeneen. Lafta Gareen waa lagu guuleystay, waa shaqeeyaa hadda, waa maamul degan hadda, wax dhibaato oo hadda maanta saacadan la taagan yahay aan hadda ognahay ma jiro, wuu shaqeynayaa under leadership Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ka shaqeynayaa.
Waa maamul degan oo dhib ma jiro, buuqna kama soo yeerin aan dhihi karno. Aha. Ah, aad iyo aad. Of Cabdullaahi Farmaajo, aad iyo aad. Haye.
Second waxaa ku xigay Puntland. Puntland marka indirect bay horta dowladdu u gashay, baa loo gelinayay.
Puntland baa ku xigtay. Bay baa antiviruska loo gelin rabay.
Dabcan qofkay dowladdu taageersanaa nabad iyo nolol inay muuna soo bixin, qofka ay diidanayeenna sooma bixin.
Aad iyo aad, sidii la rabay. Soo baxay. Adigu waxay noqoteen meel ay ka wada madax bannaan yihiin.
Macnaha qof 50-50 waxaa ka bixinayeen qof dhexdhexaad iska ah oona nabad iyo nolol ahayn, tiib dadkii horena aan ahayn baa soo baxay, waa madaxweyne Deni.
Aan ahayn. Waana Deni oo ka fikir duwanaa kulli, si wanaagsanna oo habsamin lena doorashada u dhacday.
Deni ahaan ka fikir duwanaa.
Waan u hambalyaynaa ayagana.
Si fiican bay nabadda waa isdhexsheen.
Aad iyo aad.
Waxaa ku xigay laguma shubin, laakiin waa sur wax waa 60% waxaa la odhan karaa waa lagu shubi karaa.
Viruskii laakiin Windows 10kii laguma shubin. Waa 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 lagu shubi karaa ilaahay hadda.
Waa macnaha qof wax diidan hadda maanta la joogo caqabadaha jiraan, laakiin qof oo kuma jiro ma ahan hadda Deni.
Hortaagan.
Waa qof oo computer cusub ah, macnaha form wax hore laga format garaynayo ma laha.
Aad iyo aad.
Macnaha waa clear.
Waa clear.
Wax virus hore ku sii jiray ma jiro. Waa qof iska cusub siyaasaddan ku macnaha siyaasaddan oo maamul soo qabanin.
Macnaha wula jaan qaadi karaa dhanka.
Ula jaan qaadi karaa waa haddii heshiis lala galo, waa haddii gacan saar iyo laga dhaadhiciyo.
Nabad iyo nolol heshiis lala galo, Gacan saar oo Qaadan karaa.
Waxaa leedahay Windows 10-ka wuu qaadan karaa. Aad iyo aad.
Waxaa ku xigay dowlaadkii Hirshabeelle.
Hirshabeelle ku yidhi.
Isagana waa
Waa la liilay, waa loo cagajuglay.
Wixiisii, laakiin waxaan is odhan karaa arrintan Hirshabeelle lagu sameeyey iyo Galmudug iyo xoogaa way rafatay oo ma midho dhaleen, laakiin isku daygoodii.
Laakiin Hirshabelle way tagto haddeer, waa Waare iyo ciddiisa.
Macnaha Ha tagaan, laakiin maxaa meesha looga tegay? Waa muhiimaddu meesha qasab ma in qofka laga tuuro.
Laakiin weli kobtita waa jugjug meeshaa joog, weli meesha buu jooga hawshii.
Waxaa weeyaan meesha marka aad ka qaadaysid system dhisan, marka aad ka qaadaysid meesha waa inuu system aad la imaato, system shaqeynaya oo functional oo dadka wax u qabanaya inaad keento waa. Waxaa imaatay Jubbaland. Jubbaland dee.
Marka aan dhahno Hirshabelle iyo Galmudug weli Windows 10-ka laguma shubin.
Weli laguma shubin.
Laakiin way ku sansaanta.
Saansaantoodii weli kolley, laakiin Waxaa la odhan jiray dowladda Farmaajona ma aysan qoosanin.
Hawshu way wada.
Waa wada dadaalkeedii.
Aad iyo aad. Dadaalkeedi way wada.
Jirtaa.
Inay bal Al-Sunna iyo dhinaca kale caqabadihii
Juhdi badan bay gelisay. Juhdi badan bay gelisay.
Waxbaa isdiidan halkaas.
Waxbaa isdiidanaa.
Marka halkaas waa weli waa pending oo weli waxbaa hakad ku jira.
ku jira,
Okay, Jubbaland aan usoo laabanayna.
Jubbaland baa imaatay. Markii Jubbaland waxaa imaatay Jubbaland, markii Jubbaland imaatayna
Jubbaland oo ahaa ahayd guddigii ka hor ayaga ahayd.
Macnaha Jubbaland
Horta waxaan hilmaanay maamuladan cadaadis Aad iyo aad.
maamuladan maamulada Farmaajo ka horreeyay. Way ka horreeyay Farmaajo mugtay yaa Yaa kasii horreeyay.
Way ka horreeyay, ha, aad iyo aad.
Marka softwarekiisii, software ka soo qaatay Addis Ababa ee Window 10 ka ah ee ahaa wada noolaanshaha iyo maxaa la odhan jiray wax wada qabsiga, nimankii horay waxaa ku jiray KXP iyo TPLF ku jiray. Waxaa ku qurux badnayd marka, waxaa ku qurux badnayd in consultation la sameeyo, wada hadal. Maxaa la sameeyo, Nimanyahow, Maadaama uu waddankeenu yahay waddan dagaal ku jiray, weli dagaal ka soo bixin.
Wada hadal la sameeyo, kii hore la format gareeyo tartiib tartiib. Federaal aanan garanayn aanan qaadanin.
Macnaha Nidaamkan federaalka moogta maxaa isu keenaya in la keenaa naftirkiisu wax su'aal ku jirtaa. Dhibaato badan ku jiray. Waxay u baahnayd subaan salax waxa la dhaho.
Oo tartiib tartiib.
Tartiib oo Fikradaas way ka waxyaalaha la dhihi karo dowladda Farmaajo waa ka hooste waa.
Walaalo walaalo way banaan. Walaalo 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 way baahnayd. Ha, walaalo walaalo wey.
Walaaladii nidaamkii. Marka isagu waxay adeegsadeen Abiy suu sameeyey, aduma samayn kartid.
Ma samayn kartid.
Ma samayn kartid.
Ciidan aa ku faantamaysa.
Ciidan buu haystaa, dowlad buu haystaa, waxba buu haystaa.
Wata.
Ma samayn kartid. Laakiin Farmaajo markiiba action koowaad uu sameeyey wuxuu Abiy wuxuu sameeyey sameen.
Aad iyo aad.
Taas dhibaato kala kulmay oo waa tan maanta.
Caqabadihii baa jirta.
Caqabadan hadda Way la dheeraatay, ilaa hadda way socotaa ilaa Jubbaland hawsha soo gaadho.
Way la dheeraatay.
Jubbaland hadee maamul goboleed wuxuu ahaa ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya, dhibaato dhisitaankiisii macnaa dhib badan loo maray. Xiriirna leh, xiriir toosana wuxuu la lahaa maamulkii ka jiray Ethiopia.
Ethiopia ka jabay.
Gacan saar buu la Tartiibta lagu siibay.
Tartiibta lagu siibay. Aad iyo aad.
Macnaha kama hadlayo kii Soomaalida, kama hadlayo, macnaha systemka Ethiopia.
Systemka Ethiopia adi systemka Gabra iyo dhinaciisa ha.
ku jiray, Dhinaciisa ku jiray.
Aad iyo aad.
Marka arrintii Jubbaland way ku adkaatay. Waxay adkaatay inay noqoto markii horta maamul goboleedu arkeen in uu dowladda Farmaajo ay wado qorshe xididada lagu sugay iyaga, waxay galeen difaac. Isdifaacida galeen.
Difaaci galeen. Difaacaas maxaa ka dhashay?
Difaaci waxaa ka dhashay hardan, hardan adag oo qarka u saartay xataa gobolka, waddanka dhanba badda xaaladiisu. In macnaha waxaa soo cusboonaatay ayaamahan dambe in dib loogu noqdo gocoshooyinkii waxyaalahi lasoo maray 90s, macnaha isir qabiilkii iyo wax aan xoogaa is oran karay.
oo Isjiidjiid Aad iyo aad.
Mar anaan waxaan aaminsanaa in 2017 ama 18 fikirka qofka dhalinyarada ee Soomaalida ah ee ah inuu isticmaalo, inuu adeegsado ama uu kugu taageero adiga shakhsiyadan, uu kugu taageero qabiil, 2018 waa laga soo bogsanayay.
Waa laga soo bogsanay.
Hadda for example social media, haddii aniga oo dhanaana ah aan commenti fikir ka duwan, aragti ka duwan aragtida Farmaajo, Tusaale kale dowladda Farmaajo aragti ka duwan haddaan soo qoro,
Laakiin Aragti aan qabo adi haa. In laigu tixgelinayo.
Maya, waxa qofka marka u horey arkay wuxuu oranaya ninkani waa reer hebel. Qofkii aan dhihi karno tusaale kale adoo quraaca oo reer madaxweynaha reer qurac u yahay, adigana marka automatic qofka wuxuu qaadanayaa war ninkaan
Hadduu arko macnaha fikir ka duwan madaxweynihii ama qofkii ka duwan, wuxuu arkaya inuu qasal meel baa loo saaraya.
cid qabiil Waxa loo saaraya.
Okay, wata Jubbaland iyo weliba iyo maamul goboleedyada cadaadis baa fuulay.
Taas Jubbaland, maamul goboleedyada cadaadis baa fuulay.
Markii lagu shubay Windows 10 cadaadis ay kala kulmeen.
Cadaadis kala kulmeen.
Maxay sameeyeen?
Iyaguna difaac bay galeen. Antivirus bay Antivirus bay gateen.
Difaaci ay galeen muxuu ahaa marka?
Back up bay samaysteen.
Aha. Oo ah inay isku tagaan.
Inay isku tagaan. Waxaa la samaystay isbahaysi. Isbahaysi baa la samaystay in la isdifaaco, la isceliyo. Raggii kolba mid si loo siibay loola kacay. Waxaa u dambeysay oo soo haray ninkii la odhan jiray, ninka la yidhaahdo madaxweynahan Jubbaland.
Axmed Madoobe baa soo haray.
Axmed Madoobe Xididadu aastay, wuxuu sameeyey connection ama xiriir wuxuu la sameeyey Kenya.
Kenya la sameeyey.
Kenya la sameeyey oo had ka mid ahay dad wadankii oo laga bilaabay in Jubbaland la qabto. Lafdhabarna u ahayd oo ciidamada joogaan. Marka waxay noqotay colaadii Dabada la galay.
Halkaasuu dabada la gala. Marka waxay noqon weysa in la
Colaadii u dhexaysay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka way transfer waxaa loo soo transfer gareeyey wadamada dariska ah.
Aad iyo aad.
Hadda Kenya iyo Soomaaliya xiriirkooda wuu xumaa, wuu xun yahay, wuu xumaa lama odhan karo, wuu xun yahay, meel ma fiicno. Waxaa dhacday inay dowladihii dariska ahaa ama Kenya iyo Ethiopia inay mid walba ay isku daydo inay ku yeelato saameyn ama saami ku yeelato isbedelka ama isbedelka ama maamul samaynta Jubbaland.
Aad iyo aad.
Axmed Madoobe iyo dowladda Jubbaland waxay adeegsadeen wax kasta oo iskaga difaaci karaan in lagu install gareeyo, lagu shubo Windows 7, Windows 10.
In lagu shubo. Windows 10-ka lagu shubo.
In lagu shubo wax kasta isticmaaleen.
Waxayna biday heer ay Kenya ay saameyn ballaaran ku yeelato doorashooyinkii iyo wixii dhanba.
Heer ay macnaha Kenya ay saameyn oo Kenya Walba, haa.
Aad iyo aad.
Calaaqaadkii u dhexeeyey dowlada labada dowlad ee Soomaaliya iyo federaalkana waa dowladda Soomaaliya iyo waddanka Soomaaliya, waddanka Kenya dhana ma fiicno.
Shirweynihii ka dhacay dalka Maraykanka waxaa isgacan saaray Uhuru Kenyatta iyo weliba sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa lagu heshiiyey in la xaliyo siyaasadda ee Soomaaliya iyo Kenya, bal in qaab qabow oo jid wanaagsan loo mariyo. Muhiimadda ugu weyneed waxay in badda la hakiyo muranka.
Iskeen.
Taas geed iska dhig taas, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yiri aniga kama gelaya gorgortan, kama gelayo oo way soconaysaa. Laakiin intii kale waa lagu heshiiyey. Hadda Soomaaliya macnaha waxaa lagu heshiiyey inaysan wadan walbaba madax banaanidiisa iyo isku socodkiisu sida noqdo, maadaama labada dhinacba dee dadku ay wada seeqle. Maxaa hadda hakiya soo galay hadda muranka ka jira Jubbaland markii caleemasaarka Axmedow uu dhacayay?
Horta waxani waa wax naga weyn. Soomaalida marka la fiirinayo isbeddelka Geeska Afrika naftirkiisa, dad baa ka dambeeya oo faa'iido ugu jirtaa.
Aad iyo aad.
Khilaafaadkan maamul goboleedyada
Dad bay faa'iido ugu jirtaa.
Khilaafka maamul goboleedyada iyo federaalka iyo saameynta wadamada dariskana dad baa Ah.
Dad baa kasii dambeeya. Aad iyo aad.
Horta meesha waxaa u muhiimsan inuu qofka Soomaaliga fahmo waxa annaga isku haysano waxa aabba u ah wax qof shisheeye ah dan u ah. Wadamada Carabtu waxay qaadanayaan doorka ugu muhiimsan ee lagu Maya, Doorka ugu muhiimsan ee waddanka Soomaaliya uusan ku degaynin ayay qaadanayaan.
ee ayaga laftigooda faa'iido ay ku keeni karaan.
Maxaa ugu jira marka ma la odhan karaa Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga maxaa nurahay lurahaya oo dhibaato oo ku haysa Soomaaliya degto?
Aad iyo aad.
Adduunka maanta waxaa lagu xisaabtamaya juqraafiga lagu xisaabtamaya.
Faa'iidada uu wadan
Waxaa lagu xisaabtamaya 50 year to come, maxaa imaan doona.
Maxaa imaan kara?
Laakiin annaga siyaasigeenna iyo shacabkeennu
waxay ka fikirayaan geedka hoostiis.
Indha ku garaad lanahay, wax berriya ma fiirin xataa.
Soomaali muuqaalka horey fiirisaa.
Innaga Soomaali oo dhan ba siyaasi iyo shacab waa waxaynu berri hataa galabta ma gaarsano.
Muuqaalka.
Marka inaadan lagu boqono gooyo oodan istaagin oodan macnaha aadan waddan noqonin oodan wax soo saar samaysanin oodan mustaqbal yeelanin baa waxay usoo guntanhayaa wadamo degan.
Wata Cabdirashiidow, su-aasha waxay tahay, maxay tahay Soomaalida sababta marka ugu horeysa qofka ay arkaan hadda kasoo qaadako, waxaad aadna tusaale xargan dhagaha la gashto Badanaa marka aragto waxaa malaya inuu muusig la dhegeysanayo, laakiin qof waxaa laga inuu khayr ku dhegeysanayo.
Iyo fanka. Absolutely.
Soomaalida go'aan bay dhaqso gaaraysa. Waxaan ku leeyahay Cabdirashiid baryahan muusig uu bilaabay inuu dhegeysto.
Sax, innaga Soomaalida.
Soomaalida maxaa keenay inay meelaha dhow ay ka fikiraan?
Perceptionka ay qofka Soomaaliga uu qof wax ka aragtida qofka Soomaaliga uu qaadanayo waa aragti xoola dhaqato.
Aad iyo aad.
Inagu siyaasad ahaan marka Soomaali la yidhaahdo, qowmiyadda Soomaalida siyaasaddeena fi taariikh weli dib u raadi labay ku dhisan tahay.
Xoolo dhaqato.
Labadaana midba aabbo u ah. Ta aabbaha waxaan waa xoola dhaqatada. Waa horta siyaasadda waxay ku dhisan tahay dhaqan. Soomaaliya waxaa xukuma dhaqan, soo xukumi jiray dhaqan. Heer walba oo khilaafu gaadho, hadda dowladda dhisan kuwii ka horreeyey dhaqan ba soo oday dhaqameed ba soo dhisay.
Waa tahay.
Marka oday dhaqameed fikirka ku jira, fiiri, oday dhaqameed computer kuma jira, xataa software kuma jira.
Waa out of topic asaga macna to.
Waa analog wey. Marka oday dhaqameed fikradiisii adiga ugu keenay back upna weli waxaa lagu noqonayaa oo marjac loo yahay odayaashii.
Odayaashii oo marjaco oo haddana qabiil dabada ku haystaan.
Odaygii mayo, qabiilku waa oday moogtahay. Markaan qabiil ka hadlayo, qabiilku waa odayg un ah.
Waa isla asagii. Aad iyo aad.
Odaygani 60-ka 70-ka sano jira, tusaale oo kale 60 sano ka hor siday Soomaaliya ahayd fikirkiisa iskama bedelin, halkiisu taagan yahay. Geedkaa uu hoos fadhiyo ama gurigaa uu hoos fadhiyo maxaa ka dambayn doona? Odayaasha Soomaalida inta badan aan kaftan ku dare waxay guursadaan markay 40 iyo 50 ka dambeeya guursadaan. Waxay u guursadaan mataqaanaa?
Nin 60 sano jira, inkasta oo mawduuc ka baxay, macnaha still waa siyaasaddeena qayb ka mid ah. Ninka 60 sano jiraya wuxuu ku guursan 20 sano ama 25 sano. Wuu dhali, wuu dhow socon, wuu dhaqan reerkii, reer buu korin, carruur buu korin. Markii islaantu ay dhalmadayso ee cunugaas u yar uu gaashaanqaad noqdo, muxuu odhanayaa? Hadda anigu gabarh aan weysada ka dhowrto ayaa raadsanaya.
Yaa raadsanaya.
Gabadha waa dhali ogow.
Aad iyo aad.
Ilmahaas dhalaha dhalanaya mustaqbalkiisa qofka u shaqayn doona waxbarashu rabaa.
Aad iyo aad.
Kii uu shalay dhalayo wuxuu u baahnaa soo dhalinyaro ah, markaad dhalinyaro tahay ilmaha dhalaysa wuxuu u baahnaa ayuu u baahan yahay ama uga baahi badan yahay cunuga dhalaysa 6 sano jira.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Laakiin odayga kama fikirhayo, war niyow, intaa 30 sano jirto ee laba reer aad gaashaanqaad u noqon karto, marashii masruuf baad hawshooda dhamaystiri kartid, laba naagod gursma odhanayn. Maalinkay ka dhamaatay uu arko inuu macnaha Waxay ka dhigan tahay qofka Soomaaliga ah mustaqbal raadinta Aad bay u dhib badan tahay.
Uu mid labaad, uu mid labaad. Aad bay ugu dhib badan. Aad bay ugu dhib badan. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijka inaga isxoruuriya xog waraysi ee Cabdirashiid Dhanan ayaa barnaamijka marti uga ah. Sidaad ujeedeen, dooda dheer baa la galay. Weli waxaa naga daawanaysaan Fafan Media. Aan sida anagoo gabagabadii kusii siqayna, markii la isku soo wada duubo kulli antiviruskan oo lagu shubay Cabdullaahi Farmaajo uu watay iyo maamul goboleedyadu hadda format garaynayo, qaarna qaadan waayo, qaarna weli waxaa leeyahay way uploading samaynayaan, oo kulli marka la isku daro, maxaa ku baxay?
Aniga waxaa ii baxday siyaasadda Soomaalida ama qofka Soomaaliga meel walbuu joogo in dib u noqosho la sameeyo.
Aad iyo
Markaan kule dib u noqosho, ma maliyaa lagu noqdo dhaqankii. Macnaha absolutely aniga waan ka soo horjeedaa, waxaan ka soo horjeedaa in siyaasad iyo dhaqan isku meel la geliyo. Waa in la kala saaro.
Waa in la kala saaro.
Qofkani Soomaaliga ah, siyaasiga Soomaaliga ah maanta waa ganacsade. Marka qofka Soomaaliga maanta siyaasadda, qofka mas'uulka Soomaalida maanta waa ganacsade. Qofka Soomaaliga ee ganacsada ahana, bal maanta u fiiri, dad Islii tagto oo u tagto gabarh Soomaali ah ama wiil Soomaali iyo gabadh qof Kenyaan oo garab fadhiya oo isku shay maryo isku meel ku iibinaya, qofkan madowga ah ama Kenyaanka wuxuu ku leeyahay kula gorgortami, 1500, $20 kaasoo bilaabi, laba $18 keen, $17 keen, suu u wado $10 keeni. Laakiin qofka Soomaaliga ah wuxuu ku leeyahay, saaxiib, shaygan $20 waay, warniyo waxay ka ma kaa dhimaaye, ma gadan mise ma tegaysaa? Warniyo ma tegayay, shaygan waa sida waay, $1 wuxuu ku leeyahay saaxib, aflagada ku xigta. Ama ku xigta su'aasha saddexaad, aflagada walaa iimaan la wax ma gadanaysid, ka darar baa meesha.
Iga tag waay.
Markaas qofkan waxaa weeyaan siyaasiga Soomaaliga in ganacsiga laga daayo, qofkana in la helana dad ku fakarahaya mustaqbalka soo socda sida dadka ummadda Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa. Anigu wadan dad iyo hadda dad la dhisi ma aha. Macnaha qofka fikirka Soomaaliga, qofka Soomaaliga maskaxdiisa in la gaarsiin lahaa inuu fikiri karo, inuu fikiri karo, qofka uu damiirkii leeyahay fikirayo. Aniga Soomaaliga wadaniyiin baan nahay, waan dal jecel lahay, laakiin dalka aan jecel lahay iyo wadaninimadeenu mid geedka gaarsiin maaha.
Way meel oo laga miro dhalayo.
Mid gaarsan Ma meel midho najaxaysa. Hadda tusaale kaleba awood iyo tabar annaga Geeska Afrika waddanka Soomaaliya ugu xoog badnaa 60 sano ka hor, ma ka hadlo 30 sano ka hor, waddanka Soomaaliya Geeska Afrika ugu xoog badnay, laakiin maanta waan meeshaan taagannahay. waa meel aad hoose waa.
Waa meel oo Marka waxaa leedahay bal Soomaalidu fiiro dheer ha yeelato.
Marka Fiirada Soomaalida, waxaa ka waddanka ka jira ururo islaamiyiina. Ururada islaamiyiinta waa wax yar. Ururada islaamiyiinta ee dagaalamaya waa iyaga naftirkooda way kala duwan yihiin, isku fikir ma ah. Waxaa jira qof dhalinyaro ah ama oday oo lagu qanciyey waxa u socdo inuu shay diin yahay dagaalamayo.
Aad iyo
Waxaa kaloo jira qof lagu soo dhex darsaday oo project ah, waa project Mashruuc fulinaya.
mashruuc fulinaya.
Kow marka hadda Maraykanka, soo Maraykanka ma ah, wuxuu la dagaalamaa waxaa la yidhahda argixisada ugu yeeran la dagaalamaa. Waxaad arkay convoy ama kolonyo gaadiid ah oo islaamiyiin leeyihiin oo diyaarad laga soo diray intaas oo kun oo kilomitir soo geysay. Waxay leedahay waxaan ku dhufanay kolonyo meel socotaan, gantaal lagu dhuftay, hal askari, hal sargaal, macnaha hal sargaal ayaa ku dhintay. Macnaha waxay ku tusinaysaa meesha project inay mugta way awoodaan inay waxaan oo dhan dabka dal dagaalamay mugta dabka dhigaan, laakiin projectkoodana waxa weeye ideolojiyad, ideolojiyadana mashruuc baa laga hortagaya.
Aad iyo Waa tahay.
Marka qofka Soomaaliga ah, gabagabadeeni, qofka Soomaaliga ah waa in loo helo xal ku dhisan mustaqbal raadin maskaxeed.
Sidee xal lagu heli karaa marka? Waxaa is leedahay waa qaab wada hadal mise qaab kale?
Aniga ma garanayo Mana aaminsani, mana aaminsani, kumana fikirayo wax wada hadal u dhaamo.
Wada hadal.
Ha, inuu jiro.
Walaala way ku dhaanto.
Macnaha tanaasul annaga Soomaalida, siyaasiga Soomaalida waxaa ku xun, macnaha ceeb ku ah oo wax xun ku ah inuu tanaasul. Intuu qof intuu heli karo awood. Anoo maanta tusaale, hadda dadkan waddanka Kenya siyaasiyiintooda, dadka aan Soomaalida ahayn, baa waxaa dhacday nin aan saaxiiba nahay, waxaa jira aan wada shaqeyno, isku xirfadnahay, oo madow ah. Nin buu ka qoray maqaal macnaha Kenyaan ah. Ninkii waa nin mas-uul ah oo awood leh. Waa la soo hadliyey, wuxuu yidhi: "Niyo, maqaalkan sida ma fiicno, waxa xogtaas been waaye, ma fiicno, tan ka bedel, haddaad i caayi wax saas dhe," saas u dhahay. Qof yiri waa qof mas-uul ah, wuxuu qiimeynayaa qofka ka hooseeya in horta wada hadal ku dayo.
Aad iyo aad.
Bal qof Soomaali oo awood haysta ku day, bal wax ka qor.
Wax ka qor.
First action uu kaa qaaday waa inuu ku dilo ama ku xidho.
Waa inuu ku dilo ama waa inuu ku xiro. Aad iyo aad.
Marka qofkan siyaasiga awoodda lahow, adoo awoodi karta inaad qofka disho, adoo awoodi karta inaad qofka xidho, adoo awoodi karta inaad wax ku samayso, bal qofka ku day, warniyo sidan ma aha, qofka sidan ma ahan sidan, bal horta waa hadal ku day.
Aad iyo aad.
Marka ilaa anigu waxaan aaminsanahay inaan sidan laga baxayn ilaa laga helayo siyaasi samir badan.
Samir badan oo dulqaad leh.
Siyaasi leh inuu dul qaato, in siyaasi leh Tanaasul, inuu tanaasuli karo.
isku tanaasul. Aaminsan, aaminsan, maahan.
Macnaha Aamin ma aha.
Aaminsan.
Waa in uu la heli karo siyaasi isagoo madaxweyne ah ama xildhibaan ah ama wasiir ah, marka ay arko dhibaato yar oo waddanka ama shacabka qabsatay dhihi kara: "Anaa hawsha ma qaban kari, waan ka tanaasulay." Markaan kule siyaasadda Soomaaliga waa ganacsi. Ninkan markii la dooranayo waa ganacsi.
Aad iyo aad.
Budget baa kaga baxay kambeynkiisii, budgetkii buu soo ceshan.
Lacagtaas buu rabaa inuu Aad iyo aad.
lacag soo ceshan. Asxaabba u kama galaysa, asxaabta guryo iyo waa in la dhaqaala siiyo. Waxan waa markii ganacsigan laga bixi maayo.
Hadalkaaga ugu dambeeya.
Hadalka igu dambeeya, bulshada Soomaaliyeed meel joogto aan la wadaagayo waxaa weeyaan ayniga aan ku jiro, Soomaali meel ay jirtaba maana arag wax nabad macnaha waddan degan oo Soomaaliya la yidhaahdo oo nabad ku nooloonayo. Laakiin waan ka maqalay aabbayowgana, hooyooyinkano in maray nabad Iyo neecaw udgoon lasoo maray waan ka maqalay.
barwaaqiyo nabad baana soo martay, neecaw. Iskaa wax u qabsaa.
Annagana waxaan leenahay aan u ogolaano carruurteenna inay neecawda ay aabbayowgan soo mareen. Annagu maanan marin, laakiin carruurteennu ay maraan.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkanagii Isxog Waraysi. Waxaa marti igu ahaa Cabdirashiid Dhanaane. Soomaalidu waxay ku maamahdaa ama xigmad ah: raad arooriyaad gadaal looma raaco. Waa anigo Cabdisalaam Dalmara. Dhammaan waxaan idiin rajaynayaa khayr badan. Daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin. Ha iloobinaynaa mar walba aad nala socotaan, aad barnaamijyadanada aad mar walba daawataan. Fafan Media ayaadana nagala socoteen. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Inta aan ka bixin barnaamijka, Dalmarow, ninkan kaameradan qurux badan noo hagaajinaya.
Aad iyo aad, nin baan aad iyo aad Aadan, aad iyo aad Aadan Nuur, aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Kaamiradan quruxda asagaa noo duubay, aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Haddii hilmaan hadal kuma jiro. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.